Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii badda wadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo dhex maray maamulka Tigreega iyo ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa ilaa iyo xalay ka socda deegaanada Humara iyo ugu yaraan lix meelood oo ku yaala xuduudda Eritrea iyo Suudaan. Magaalada Shareero oo shalay dowladda federaalka Itoobiya sheegatay inay gacanta ku dhigtay ayay maanta maamulka Tigreegu muuqaalo kasoo duubeen, iyagoo shacab wareysanayana waxay sheegeen inay dhimasho ka xigaan in Shareero Tigreegu laga qabsado. Itoobiya ayaa shaacisay inay soo furatay ciidamadii uga go'doonsanaa qeybta waqooyi ee Tigreegu hareereeyay. Taliyaha ciidanka cirka Itoobiya Yilma Merdasa ayaa sheegaya inay khasaare aada u ballaadhan ay gaarsiiyeen fadhiisimihii kaydka shidaalka, goobihii ay hubka ku kaydsanayeen ciidamada milatariga TPLF. Madaxa hay-adda qaxootiga Suudaan Alyaasir Khalid ayaa sheegaya in 11,000 oo qaxooti Itoobiyana ay toddobaadkan oo qura usoo qaxeen dalka Suudaan. Golaha wakiilada shacabka Itoobiya ayaa maanta xasaanadii ka qaaday 39 xubnood oo ka mid ah madaxweyntii Tigreega si sharciga loo horkeeno. Maamulka Tigreeguna waxay xeelad degdega kusoo rogeen deegaankooda, waxayna ku sababeeyeen in amniga shacabka Tigreega xaaladan degdega lagu sugayo, islamarkaasina cadowga lagaga difaacayo. Intaasi waa qodobadeena wararka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa dhex maraya maamulka Tigreega iyo ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa ilaa iyo xalay ka socda deegaanka Humara iyo ugu yaraan lix meelood oo ku teedsan xadadka Eritrea iyo dalka Suudaan. Sidaan wararka ku helayno, tan iyo intii uu soo bilowday dagaalka adag ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Tigreega, ma dhicin dagaalada dhacay ilaa iyo shalay kuwo la mida, waxaana lagu tilmaamay kuwii ugu adkaa. Dhinacyada diriraya ayaa la sheegay in awoodoodii oo dhan ay u isticmaaleen si ay guulo la taaban karo uga gaadhaan furimaha hore. Dhanka dowladda federaalka ayaa ciidamo ururtii iyo diyaargarow ku jirtay ayaa tan iyo shalay qaaday weeraradii ugu cuslaa, halka Tigreega oo si nafhuurnimo ah difaac ugu jirana ay dowladda isku fara saareen ugu yaraan lix meelood oo sidaan idiin soo sheegnay ku teedsan xadadka Suudaan iyo Eritrea. Meelaha dirirta adag ay ka dhacday ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Humara. Haddaba deegaanka Humara waa marin muhiim u ah Tigreega, waana sababta muddada dheer dagaalku uga socdo ee ay ugu mintidayaan magaaladani yar. Lama hayo faahfaahino dheeraada, laakiin wararka kasoo baxaya kooxda TPLF ayaa guulo waaweyn sheegatay. Waxay kooxda TPLF sheegtay inay maxaabiis ahaan usoo qabteen ciidan 10,000 oo askari kor u dhaafaya muddadii uu dagaalku socday. Waxay sheegeen in ciidanka la qabtay ay qeyb ka yihiin kuwii Eritrea. Warbixin TV-gooda laga sii daayay ayay ku sheegeen in magaalooyinka deegaankaasi bilaa koronto yihiin kadib markii la duqeeyay xaruntii quwadda korontada laga dhaliyo ee Takaze oo ay isticmaalayeen intii uu dagaalku bilowday. Weli dowladda dhexe kama hadlin guulaha Tigreegu sheeganayo iyo weliba eedeymaha la xidhiidha duqeymaha ay sheegeen in deegaanka Takaze laga fuliyey. Dowladda Itoobiyana waxay shaacisay inay soo furatay ciidamadii uga go'doonsanaa qeybta waqooyi ee Tigreegu hareereeyeen. Taliyaha ciidamada militariga Itoobiya Genaraal Birhanu Jula ayaa sheegaya in dabinkii ay kasoo saareen ciidamadii waqooyiga ee kooxda TPLF hareereeyeen, islamarkaasina 5 cisho aan cunto iyo biyo toona helin. Ciidamadan ayuu sheegay inay weerar iskooda abaabuleen, islamarkaasina dhankooda dagaal kasoo bilaabeen. Birhanu Jula ayaana sheegaya in dagaalka ka dhacay meel 60 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Humaaraha oo lagu magacaabo Aydras. Tan iyo intii uu gulufku bilowday waa markii koowaad ama ugu horeysay ee gudaha deegaanka Tigreega ay ku dhex maraan dagaalo ciidamada federaalka iyo kuwa gaarka ah ee deegaanka Tigreega, marka laga yimaado weerarkii dagaalkuba ka bilowday ee xarunta gobolka waqooyi ay kula wareegeen maamulka Tigreegu. Magaalada Shareerana waxay shalay dowladda federaalku sheegtay inay gacanta ku dhigtay, halka Tigreeguna maanta ay muuqaalo kasoo duubeen dad shacab oo ay wareysanayaan kuna sugan bartamaha magaaladaasi.
Kuwaasi oo sheegaya inay dhimasho ka xigaan in Shareero Tigreega laga qabsado. Maamulka Tigreega ayaa shacab fikirkooda dhiibanaya kasoo duubay muuqaalo magaalada Shareero oo milatarigu maalinimadii shalay sheegeen inay ka qabsadeen TPLF. Muuqaaladan oo beenin ah ayay Tigreegu ku sheegeen inay gacantooda ku jirto. Mid ka mid a shacabka oo hadlayay ayaana yidhi: "Dhimasho ayaan ka xignaa in Shareero Abiy Axmed naga qabsado." Waxaa xusid mudan in milatariga oo shalay hadlay iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maanta hadlay ay labaduba sheegteen inay Shareero gacanta ku dhigeen. Taliyaha ciidamada cirka Itoobiya Yilma Merdasa ayaa isaguna sheegaya in khasaare aada u ba'an ay gaadhsiiyeen fadhiisimihii kaydka shidaalka iyo goobihii ay hubka ku kaydsanayeen ciidamada maamulka TPLF. Yilma Merdasa ayaa sheegaya in ciidamada cirka Itoobiya ay khasaare aada u ba'an gaadhsiiyeen fadhiisimadii kaydka shidaalka, goobihii ay hubka ku kaydsanayeen ciidanka milatariga ciidanka maamulka Tigreega. Waxa uu sheegay taliyuhu in iyadoo wax iska caabina aysan la kulmin ay burburiyeen goobahaasi, wuxuuna intaasi raaciyay inay sii wadayaan duqeymaha cirka ilaa iyo sharciga ay usoo dhowaanayaan maamulka ay Maqale xarunta u tahay ee TPLF. Madaxa hay-adda qaxootiga Suudaan Alayaasir Khalid ayaa sheegaya in 11,000 oo qaxooti Itoobiyaan ah ay toddobaadkan oo qura usoo qaxeen dalka Suudaan. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegaysa in tirada qaxootigu ay u badan tahay inay kor aada ugu kacdo, waxayna UNHCR ugu baaqday wadamada dariska la Itoobiya inay xuduudahooda u furaan dadka qaxootiga. Dagaalada ka socda gudaha Itoobiya ayaa la filayaa inay kumanaan shacaba kasoo qixi doonaan, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobeyna sheegayaan inaysan wax gargaar bini-aadanimo ah gaadhsiin karin gudaha gobolka Tigreega, maadaama ciidamada milatarigu dhinac waliba ka hareereeyeen. Golaha wakiilada shacabka Itoobiyana maanta waxay xasaanadii ka qaadeen 39 xubnood oo ka mid a madaxyaweyntii Tigreega si sharciga loo horkeeno. Golaha wakiilada shacabka Itoobiya ayaa ansixiyey xasaanad ka qaadistan 39-ka qof ee xeer ilaalinta dalku dembiyo kala duwan ay uga shakisan tahay. Xubnaha xasaanada laga qaaday waxaa ku jira madaxweynihii Tigreega Dr Debretsion, Ato Abay Tsehaye, Dr Ambassador Adisu Alame, Getachew Reda, Ato Gabre iyo kuwo kale oo badan. Dhammaan xubnahaasi waxaa baarlamaanku ansixiyey in xasaanadii laga qaado, waxaana la fahamsan yahay in raggani lasoo qabqaban doono haddii dagaalka looga adkaado. Dhammaan xubnahani waxa uu baarlamaanku ansixiyey in xasaanadii laga qaado, waxaana la fahamsan yahay in raggani loo diyaarinayo sidii xabsiga loogu guuri lahaa. Ugu dambeyntiina maamulka Tigreega ayaa xaalad degdega kusoo rogay deegaankooda, waxayna u sababeeyeen in amniga shacabka Tigreega xaaladan degdega ah lagu sugayo, islamarkaasina cadowga laga difaacayo. Lama faahfaahinin nooca uu yahay ay tahay xaaladan degdega ah, laakiin wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa.